Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee qisada. Aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaanad like-ta ka ilaawin, aad baad u mahadsan tahay. Qisadeeni shalay waxay noogu joogtay in ninkan gurigiisa laga dhex helay fayl. Haddaba faylkani maxaa uu ahaa? Faylkan waxaa ku qornaa in uu ka socdo urur ajaaniba. Ururkaasina waxa ay rabeen in la khaarijiyo mid kamida siyaasiyiinta ugu awooda badan leh ee wadankayaga. Wuxuu ihi faylkan markii aan arkay qaabkii loo dili lahaa ninka iyo dariiqii la marayay ayaa ku qornaa. Haddaba ninkan xidhiirka uu la leeyahay nimankan ajaanibta maxaa uu yahay? Midda kalena sababta ninkan loo beegsanayaa maxaa ay tahay, ninkan siyaasiga? Haddaba wuxuu yihi su-aashaas ayaan isweydiiyey, laakiin dhinaca kale wuxuu yihi anu nin dambi baadhaan ahay, ciidamada booliska ayaan la shaqeeyaa oo kiisaska dhaca uunbaan xaliyaa, laakiin sheekadu haddii ay dhaafto wax wadanka gudihiisa ah ama dee kiisas dila iyo waxyaabaha, waxaa qaabilsan waaxda sirdoonka. Faylkan waxaan u gudbiyey waaxda sirdoonka, sababtoo ah anigu xaq uma lihi xataa in aan dambi baadhis ku sameeyo ninkan la yidhaahdo Saalix, kana wareysto faylkan iyo arrimihiisa. Wuxuu yihi haddaba markii aan u gudbiyey faylkan waaxdaas sirdoonka, waxa dhacday in aniga taleefon laygala soo xidhiidho. Waxaana igala soo xidhiidhay taleefonka mid kamida dadka ugu sareeya ama sirdoonka, waaxda sirdoonka mid kamida ragga ugu sareeya ayaa isoo wacay. Wuxuu waqtigaa anigaygiibaa cabsaday markaa ninkaa taleefonka ka qabanayay. Deetana wuxuu igu yiri waxaan rabaa in aad timaado waaxda sirdoonka. Waxaan ihi waayahay, amarkaagaa jira. Wuxuu ihi waaxdii baan imiday, waxoogaa halkii baan yaro fadhiistay, 5 daqiiqo waan sugay. Uu ii yimiday ninkii madaxda ahaa, wuu isalaamay. Kadibna wuxuu igu yiri haye, bal ii waran, faylkan waa aad noo soo gudbisay, waan akhriyey. Sidoo kale sumcadaadu waa mid aada u sareysa, aragtidaada iyo sumcadaada iyo magacaaga iyo sumcadaada ayaa soo horeeya. Dhayal dhayal laguguma bixin magaca jinnigii dembi baadha ahaa, sababtoo ah waxaan akhriyey faylka kiiskii aad xalisay iminka ahaan, dariiqooyinkaad martay, nin aada iyo aada ugu xariifa waaxda dembi baadhistaa tahay. Ka waran bal adiga, darajooyin sare ma lagu siiyaa, ma lagu dalacsiiyaa? Waxaan ku yiri dalacsiintu muhiim maaha, muhiimadu waa in aad shaqadaada noqoto mid si fiican uga soo baxa oo ku guuleysta. Wuxuu yiri waa arrin wanaagsan, bal ka waran haddii aan anigu ku dalacsiiyo oo aan waaxdaydan kaa howlgeliyo? Waqtigaa waxaan ku yiri waa dembi baadho kasta riyadiisa inuu levelka uu joogo mid ka sarreeya tago, welibana waaxda sirdoonka, waa arrin aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi haddaba maanta wixii ka dambeeya qaybtaydan ayaad ka shaqaynaysaa. Mid kalena han kuu sheego, qaybtan waa qayb aada xasaasi u ah, lama rabo in ay cidi ogaato in aad qaybtan ka shaqayso. Qaybtan in aad ka shaqayso cid ogaan kartaa ma jirto, xataa ehelkaaga ha ahaadaane. Dhammaan dadku nin dembi baadho ay ku yaqaanaan oo la shaqeeya waaxda booliska, ninka dembi baadhaha ee booliska la shaqeeya uunbaa tahay. Soo ima maqlaysid? Markaasaan ku yiri buuri ha ha ha, si fiican waan ku maqlayaa. Waa kan kiiskii aad gacanta ku haysay ee wiilkan Saalex, kiis kale ayaa kasoo dhexbaxay. Waxaan rabaa in aad adigu halkaa kasii wado. Dembi baadhayaal fara badan baa codsaday in ay faylkan gacanta ku dhigaan oo iyagu baaritaan sameeyaan, laakiin anigu waxaan idhi ninkii bilaabay ayaa sheekadan dhammaystiraya. Waxaan kaa rabaa in aad dabagal ku samayso faylkan oo aad ogaato waxaha ajaanibta ee soo faragashaday siyaasiyiinta wadankeena ama hadafka ka dhiganaya siyaasiyiinta wadankeena. Sidoo kalena waxaan rabaa in aad soo ogaato xidhiirka ninkan Saalax uu la leeyahay raggan ajaanibta iyo sababta loo dilayo ninkan ka tirsan siyaasiyiinteena. Waxaan idhi amarkaagaa jira, aniga ayaa xog buuxda kaaga keenaya. Mar haddii aad ogolaashaha ay siisay in aan kiiskan baadhitaan ku sameeyo, igu halee. Wuxuu ihi xafiis cusub ayaa laiga dhex sameeyey waaxda dembi baadhista. Wuxuu ihi xafiiskii baan fadhiistay, faylkii baan dib u akhriyey. Kadibna wuxuu ihi waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo goobtii uu ku xidhnaa ninkan la yidhaahdo Saalix. Waxaan lasoo fadhiistay qolka dembi baadhista. Kadibna waxaan ku bilaabay buuri su-aalihii. Waxaan ku yidhi ismaan lahayn ninkan mar labaad ayaad soo hor fadhiisanaysaa, sababtoo ah markii horen dembi baadhista kugu sameyn waxaan islahaa maanta wejigiisa kuugu dambaysa, laakiin nasiibkuu isku keen soo celiyey. Arrin kale ayaana isku keen soo celisay, faylkan aan gurigaaga ka helnay.
Dilkii gabadha walaasha waxaabuu kashifay arrimo kale oo aad gacanta kula jirtay. Faylkani muxuu ahaa? Markaasuu yihi, faylkan wuxuu yahay ma garanayo. Yaa kuu dhiibay faylkan? Ninkan waa la xukumay oo rajo dambe oo uu leeyahay ma jirto. Kolkiiba wuxuu bilaabay inuu ii jawaabo. Kadibna waxaan ku yidhi, faylkan halkuu adiga kaa soo galay? Wuxuu yihi, qof aanan garanayn ayaa ii dhiibay. Waxaan ku yidhi, macquul maaha, qof aanad garanayn siduu kuugu dhiibay? Wuxuu yihi, wallaahi qof aan garanayn baa ii dhiibay. Aniga faylkan si aan u gudbiyo oon u gaadhsiiyo nin la yidhaahdo Mansuur waxaa laygu siiyey lacag. Lacag intee leeg baa markaa lagugu siiyey? Lacag yar oo wuxuu sheegay aan aada u tiro badnayn. Deetana waxaan ku yidhi, ma lacagtaa yar darteed ayaa aad wadankaaga ku gadanaysaa? Markaasuu igu yidhi, anu aqoonba uma lihi, ninka loo geynayo ee Mansuur la yidhaahdana aqoon uma lihi, ninkii ii dhiibayna aqoon uma lihi, laakiin aniga waxaa laygu yidhi faylkaa waxaad gaadhsiisaa ninkaa la yidhaahdo Mansuur. Markaasaan ku yidhi, maxaad ugu dhiibi weyday? Wuxuu yidhi, waqtigii ballanta iyadoon la gaadhin ayaad isoo xidheen, laakiin aniga i rumayso dembi baadhe. Waxaan ku yidhi, ma nin walaashii dilay baan anigu rumaystaa? Xataa shaydaankaanan ku rumaysanayn iminka. Markaasuu yidhi, wallaahi i rumayso, anu arrintan shaqo kuma lihi, lacag baa laygu siiyey, faylkaasaa meel la dhigay, ka qaad baa laygu yidhi, waxaad u geysaa ninka caynkaa iyo caynkaasa. Ninkiina lama aan kulmin, anoonan la kulminna arrintan ayaad igu soo qabateen ood igu soo xidheen. Wuxuu yidhi, waan iskaga soo baxay ninkii la odhanayay Saalex. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay. Haddaba inta aan wareysanaya ninkan waxaa muraayadda iga fiirinayay qofkii mas-uulka ahaa ama ninkii ii dhiibay ee waaxda sirdoonka ka tirsanaa. Kadibna wuxuu igu yidhi, waraysigaagu aad buu qariib u yahay. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Ninka xataa 5 daqiiqo ma aad wareysanine. Waxaan ku yidhi, maxaan waqtiga iskaga luminayaa? Ninkan waxaan ogahay in aanan waxba ka helin, sababtoo ah si runa ayaa wax kasta iigu sheegay. Arrinta kale ee aanan waqtiga iskaga ridayn waxa ay tahay, faylkan waa inuu gaadhaa ninkii magaciisa la odhanayay Mansuur, waa inuu howlgalkaasina Mansuur fuliyaa. Markaasuu igu yidhi, maxaad ka wadaa hadalka? Oo ninkaasi haddii uu faylkan gaadho oo uu fuliyo howlgalka oo ninkaas siyaasigaa dilo, arrintaasi sow halis ma aha oo ninkaasi kuma dhiman karo mar haddii faylkan uu ninkaa gacanta ku dhigo? Wuxuu yidhi, anigaa ka mas-uula arrintaa. Faylka ninkan waan gaadhsiinaynaa, waanan u ogolaanaynaa inuu howlgalkaasi fuliyo, ee ma ogolaanayno inuu siyaasigaasi geeriyoodo. Markaasuu igu yidhi, arrintan aad gacanta ku dhigtay in aad adiga mas-uuliyaddeeda qaadi doonto ma ogtahay? Wuxuu yidhi, haa, si fiican baan u garanayaa. Sida aad iigu kalsoonaatay eed iigu dhiibtay faylkan, iigu kalsoonow ilaa natiijada ugu dambeysa ee faylkan aan ka gaadhayo. Deetana wuxuu yihi, waayahay, shaqadaada wado, kalsoonidaadaasina halkayna gaadhsiiso ayaan eegaynaa. Midda kale, arrinaan kuugu daro, dembi baadhis kaste ama baadhitaan kastood samaynayso waxaan rabaa inaan goobjoog ka ahaado. Waxaan ku yidhi buu yidhi, sharaf bay ii tahay in aad ila joogto ama aad garabkayga ahaato. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan bilaabay qaabkii aan u gaadhsiin lahayn faylka ninkaa la yidhaahdo Mansuur. Haddaba Mansuur yuu yahay? Mansuur waxa weeyaan ninka dirawalka u ah ninkan siyaasiga, waa ninka dhan ee dirawalka u ah ee kaxeeya. Waqtigaa haddaba faylkan waxaan ugu dhiibnay mid kamida shaqaalahayaga. Wuxuu yidhi, ninkani aqoon umu lahayn Mansuur la yidhaahdaa ninkan Saalex, kelihaata waa loogu soo dhiibay, ninkana waxaa la yidhi gaadhsiin ninkaa. Maadaamuuna Saalex aqoon u lahayn, cid kastaba waa u geyn kartaa faylka. Wuxuu faylkii waxa uu geeyey nin kamida shaqaalahayaga. Faylkii markii u dhiibay waxaa jiray nambar faylka gudihiisa ku qornaa. Kadibna nambarkii ayaa uu ninkani wacay. Markuu wacay waxaa loo sheegay halka uu ka qaadanayo bambada iyo sida uu ugu xidhayo gaadhiga iyo sida ay u qarxayso. Marka ninkan waxay kula heshiiyeen in uu gaadhiga bambada ku xidho, kadibna markuu ninkan siyaasigu soo baxo uu gaadhigaasi koro, isaguna uu kaxeeyo. Waxaana laysku waafaqay in labadooduba meeshaasi ay ku wada dhintaan. Nimankani way awoodeen ninkan inay xabad ku dhuftaan ama baastoolad inta lasoo qaato meel loo galoo la dilo, lama rabin. Laakiin sheekadaasi waxaa la rabay sheekadani in ay wadanka qalalaase ka dhaliso, baraha bulshada lagu soo faafiyo, siyaasi ayaa la qarxiyey. Sheekadu markaa way sii ballaaranaysaa. Waa la toogtay iyo waa la qarxiyey waa ay kala duwan tahay. Waqtigaa wuxuu yidhi, haddaba waxaan oo dhan waanu la soconay tallaabo tallaabo. Ninkii Mansuur waxa uu doontay halkii uu bamku yaalay, uu soo qaaday. Kadibna subaxii markuu waagu baryey gaadhigu ku xidhay. Markuu gaadhiga ku xidhay wuxuu galay qolka waardiyaha. Inta badan halkaas ayaa uu kula qureecan jiray ninka waardiyaha oo uu kula sheekeysan jiray. Annagu waanu daba soconnaa, tallaabo kastana waanu la soconnaa. Waqtigaa haddaba ninkan Mansuur markii uu halkii iskaga qureecday ee uu ninkii la fadhiyey, waxaa soo degay ninkii siyaasiga ahaa.
Kadibna sidii caadada ahaydba ninkii tagsiga, ninkii dirawalka u ahaana waa uu soo baxay, gaarigii buu ka furay, uu koray ninkii siyaasigii. Mansuur laftarkiisuna gaarigii buu koray. Mar alla markuu dhaqaajiyey, wuxuu taabtaa botonkii, wuxuu isku dayaa in ay qaraxdo, laakiin bambadii waa ay qarxi weyday. Sheekadana waxay ahayd sheeko aan anagu kasoo talinay oo waanu rabnay in uu howlgalka ninkani fuliyo si aanu u gaadhno cidda ka dambeysa ninkan. Haddaba siduu iskugu dayayey iskugu dayay, waa ay qarxi weyday. Goobtii uu rabay ayaa uu gaadhsiiyey ninkii siyaasigii. Haddaba iyadoo aan la dareemin waxaanu la soo baxnay ninkan la yidhaahdo Mansuur. Si dhuumashaha ayaanu kusoo xadnay ninkan. Wuxuu ka war helay isagoo waaxda dembi baadhista dhex fadhiya ama xarunta sirdoonka qeybteeda dembi baadhista isagoo dhex fadhiya. Wuxuu yihi, "Maxaa meeshani keenay?" Waxay yidhahdeen, "Adigaanu ku weydiinaynaa su-aasha, maxaa meeshan ku keenay? Maxaad u malaynaysaa in aad goobtan u joogto?" Wuxuu yidhi, "Meeshanan joogo ma garanayo. Waad soo afduubteen, indhahaad iga soo xidheen, waxaanad dhex keenteen goobtan. Maxaad iga rabtaan?" Waqtigaa wuxuu yidhi dembi baadhuhu, "Wejigaygu waa uu xidhan yahay oo ninkan ima aqoonsan karo cidda aan ahay." Deetana waxaan ku yidhi, "Su-aal, adigan su-aal ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, maxaa kugu kalifay in aad isku daydo inaad disho qofka aad u tahay dirawalka? Waa ninka siyaasigaahe, ninka ku caawiyey, biil ku siiya, reerkaaga, maxaa la dhahda, mas-uuliyadiisa qaaday, caruurtaadaasi kuu daryeela oo ku siiya dhaqaalihii aad waxbarashada kaga bixin lahayd, xataa wiilkaaga weyn markii uu aroosanayay arooskii kasoo qayb galay, sidaa kuu sharfay, shakhsiyad siyaasiyo weyn oo kasoo qayb galay arooskii uu qabsanayay ninkan dirawalka u ah. Waxaad ii sheegtaa maxaa markaasi kugu kalifay inaad ninkan disho oo aad bambo meeshaasi ugu xidho?" Deetana uu naxay waqtigaa, indhuhu taagay. "Cid igu kaliftay ma jirto, wax kasta waan qiranayaa." Markaasuu ku yidhi, "Haye, qirobal, ii sheeg maxaa kugu kalifay." "Aniga ayaa waxaan oo dhanba ka dambeeyey. Anigaa rabay ninkan inaan dilo. Cid alla cid isoo dirtay ma jirto. Anigaa waxaan oo dhan diyaariyey." Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Ninka Saalax la yidhaahdo faylka loo soo dhiibay iyo nambarkii ajnabiga ahaa ee meeshaasi ku dhex qornaa, nambarkii aad wacaysay, waxaasoo dhan ma adigaa diyaariyey?" Wuxuu yidhi, "Haa, anigaa diyaariyey waxaasoo dhan, anigaa ka dambeeyey hawshaasoo dhan." "Haa, sax. Arrinta kale, inantaada horta Juuri la yidhaa, iminka ma 8 sanay jirtaa meelahaasoo maaha?" Markaasuu yihi, "Kiiska maxaa soo dhexgeliyey inantayda? Kiiska maxaa soo dhexgeliyey inantayda?" Ninkan markaa waxaa iska cadayd in la qasbay oo la aamusiiyey oo la yidhi, "Nama sheegi kartid, wax kaste anigaa sameeyey dhe." Waxaan ku yidhi, "Aan kuu sharaxo gabadhaadaasi Juud waxa soo geliyey qorshaha." Marka gabadha yar Juud baa la odhanaya magaca, markii hore waan qalday. "Gabadha yar Juud waxa qorshaha soo geliyey aan kuu sheego. Inantaadaa yar waa la afduubtay, deetana qoladana afduubatay, kadibna waxay ku yidhaahdeen, haddii aad howlgalkan fulin weydo waanu ku dilaynaa. Sheekadanna in ay been tahay aan kuu sheego. Inantaada cid afduubatay ma jirto. Adigaa kaxeeyey, waxaad geysay guriga saaxiibka. Arrin aad ka baaraadegteen ayaa ahayd. Markaa si haddii lagu qabto aad u tiraahdo inantayda iga afduubteen, kadibna howlgalkana laygu qasbay. Mid kalena han kuugu daro, lacagta laguu soo diray laguma soo dirin akawnkaaga, waxaa lagugu soo diray saaxiibka akawnkiisa." Waqtigaa indhuhu taagtaagay. Markaasuu yiri, "Halkeed waxaanoo macluumaada ka heshay? Halkeed waxaanoo dhan ka ogaatay?" Waxaan ku yidhi, "Ma sii wadaa?" Markaasuu yiri, "May, may." Waqtigaasi wuxuu yidhi, "Wax kasta waan qiranayaa. Anigu aqoon ma lihi ninka bambada iisoo dhiibay ee aan kasoo qaaday. Keliya hata waxaan garanayaa nambarka meeshaasi ku qoran. Qofkaas unbaa ila soo xidhiidhayay oo aan wacayay. Waxay ii ballan qaadeen in ay isiin doonaan lacago aada u tiro badan. Lacagahaasaa la iisoo bandhigay, kadibna anigu waxaan go-aansaday in aan hawshan fuliyo." Markaasuu yidhi, "Lacagtaasi markaa adiga maxaa ay faa-iido kuu leedahay mar haddaabad gaadhigaa ku dhex qarxayso oo aad dhimanayso?" Wuxuu yidhi, "Waan ogahay inaan dhimanayo, laakiin caruurtaydii faa-iido u noqonaysaa lacagtani oo deymahan iskaga bixinaynaa. Sidoo kale caruurtaydu nolol fiican bay ku noolaanayaan oo lacagtaasi ayaay helayaan. Aniguna maadaamaan ahay qofka ugu dhow ninkan ee gaadhiga u wada ee dirawalka u ah, waxay aniga ii arkeen dadkaasi oo ii doorteen qofka ugu munaasibsan ee hawshan fulin kara inaan ahay." Markaasaan ku yidhi, "Haddii aad dhimato wax faa-iido oo meeshaasi kuugu jirtaa ma jirtee, maxaad arrintan iskugu dhajinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Idhageyso dembi baadhe, adigu yaad u shaqaysaa? Sow awlaadaadu say u noolaadaan maaha?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, aniguna sidaas darteed ayaan u sameeyey."
Waxaan ku yidhi, anu awlaadeyda dalkayga inaan burburiyo dartood uma ogolaada inay noolaadaan. Anigu awlaadeyda lacag xaaraana oo aan qaatay uguma ogolaada inay ku noolaadaan. Anigu awlaadeyda wadankayga kuma gadanayo sidii ay u noolaan lahaayeen. Ninkii gacanta igu hayay ee intaasoo dhan waxaa isiinayay ee wax kastoon u baahdo isiinayay, ixtiraamayay, shaqada isiiyey, anigu ma yihi nin weelkii uu wax ku cunay ku sameeya, waad fahmaysaane. Haddaba ninkaas halkaa ayaa ay ku dhameeyeen sheekadiisii. Waxay u yeedheen ninkii uu wacay ee bambada usoo dhiibay. Tallaabo kaste waa ay la socdeen. Ninkiibay soo qabteen. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Raakaan. Goobtiibuu soo fadhiisiiyey waaxda dembi baadhista. Deetana wuxuu yidhi, maxaad iga rabtaan? Wuxuu yidhi, keliya ta inaan kula yaro sheekaysto unbaan rabaa, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalahaas unbaad iiga jawaabaysaa. Deetana wuxuu yidhi, waayahay, cuntada noocee ayaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi, waxaan jecelahay makaroonaha ama baastada. Markaasuu ku yidhi, xilimaa kuugu dambeysay oo aad makaroono cunto? Aniguba sidoo kale aad baan u jecelahay makaroonaha. Wuxuu yidhi, meelaha 3 cisho ka hor. Ha, sax. Subaxii imisadaad kacdaa? Wuxuu yidhi, waxaan kacaa 7da subaxnimo. Imisada shaqada tagtaa? Wuxuu yidhi, 9ka subaxnimo shaqada tagaa. Ha, sax, waan garsay. Imisada ayaad kasoo rawaxdaa shaqadaas? Wuxuu yidhi, waxaan kasoo rawaxaa 5ta galabnimo. Wuxuu yidhi, haa, sax, hadaa waa arrin wanaagsan, bes waad iska tegi kartaa, sheekadeeni waa ay dhamaatay. Markaasu, ma intaasoo keliya hataa, ma intaasun baad weydiinaysay? Markaa maad fasaxaysaa imika, ma iska baxaa? Markaasuu yidhi, sug, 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 su-aal kale ay hadhay. Su-aasha kale ay hadhay waxay tahay, Mansuur xilimaa kuugu dambeysay oo aad is aragteen? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Mansuurkaad sheegaysaa waa ayo? Anu Mansuur ma garanayo. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, haa, sax. Haddaba isagu wuxuu igu yidhi, waan garanayaa ninkaa Raakaan, markaa imika waad iska tegi kartaa, fasax baa tahay. Deetana wuxuu yidhi, meeshii ayaan kasoo fasaxay, laakiin ninkan 30 daqiiqo kadib in la iisoo qabto oo haddana la iigu keeno goobtan ayaan rabaa. 30 daqiiqo kadib ninkii waa lasoo qabtay, haddana waa la ii keenay. Isla su-aalihii aan weydiiyey baan dib ugu celiyey. Waxaan weydiiyey, cuntada aad ugu jeceshahay maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan jecelahay makaroone. Waxaan ku yidhi, xilima ugu dambeysay oo aad cuntay? Wuxuu yidhi, waxaan cunay markii ugu dambeysay 3 cisho ka hor ayaay ahayd. Waxaan ku yidhi, sax, xilimaad subaxii toostaa? Wuxuu yidhi, 7da ayaan kacaa. Waxaan ku yidhi, xilimaad shaqada tagtaa? Wuxuu yidhi, 9ka ayaan shaqada tagaa. Waxaan ku yidhi, xilimaad kasoo rawaxdaa? Wuxuu yidhi, waxaan kasoo rawaxaa 6da maqribnimo. Waxaan ku yidhi, waa arrin la yaab leh, durtaba ma 30 daqiiqaad isku bedeshay? Markii hore waxaad igu tiri waxaan soo rawaxaa 5ta galabnimo, iminkana saacad baad ku biirsatay oo 6daad soo rawaxdaa, soo maaha? Maxaad beenta la sheegaysaa? 5tii baad shaqada kasoo baxday, 6dii Mansuur baad kulanteen, waxaanad u dhiibtay bambadii uu howlgalkaasi ku fulin lahaa. Waqtigaa uu aamusay, uu naxay. Deetana waxaan ku yidhi, yaa idinka dambeeya? Yaa ku soo diray? Yaa kuu soo dhiibay? Markii dambe waa uu qirto, wuxuu yidhi, doctoorka ayaa arintan in aan fulino ka dambeeya. Markaasaan ku yidhi, doctoorku miyuuna ahay ninkii siyaasiga ahaa? Markaasuu yidhi, haa, laftarkiisa. Waxaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, haddaba intaanan ninka doctoorka la yidhaahdo gacanta kusoo dhigin, horta waxaan rabaa inaan dabagalla ku sameeyo oon ogaado sababta uu ninkan u beegsanayay ama sababta uu u rabo siyaasigan kale inuu u khaarijiyo. Wuxuu yidhi, banaankan usoo baxay, waxaan la kulmay, buu yidhi, madaxii dembi baarayaasha. Waxaan ku yidhi, ma maqlaysay wixii ku wada hadalnay? Wuxuu yidhi, haa, si fiican baanu maqlayay. Wuxuu yidhi, laakiin dhegeyso, adigu ninkaa ma hor fadhiisanaysid oo dembi baadhis kuma sameynaysid, anigaa ku sameynaya. Waxaan ku yidhi, waa amarkaaga, waayo adiga iga sarreeya, adigaana xaqu leh in aad ninkaasi hor fadhiisato. Deetana halkii ayaan kaga soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, haddaba han idiin sharaxo ninkan doctoorka la yidhaahdo cidda uu yahay. Ninkani doctoor maaha, waa nin siyaasiya. Magacanna waxa u bixiyey shacabka, waxaanay ugu bixiyeen magacan marka ay mudaharaadyo jiraan ama ay wax qalalaase dowladda ku saabsan ay jirto, dhinaca shacabka ayaa ula saftaa, shacabku mudaharaadyada la sameeya, waan idin dareemayaa buu yidhaahdaa, uu ag istaagaa, uu garab galaa. Marka waxay u bixiyeen dadkaasi shacabku inuu ninkan yahay digtoorkii daweynayay waxyaabaha ay ka cabanayaan. Markaste wuxuu yidhahdaa, idinla dareen baanahay, garabkiinaa nahay, wax kastood u baahan tihiin, waxaa xaq baad u leedihiin, waxa inaad ka doodaan baan rabaa. Markaa dadka ayaa uu dejiyaa ninkan, dadka mudaharaadiyuu soo hor fadhiistaa, waxyaabahaasuu ka akhriyaa meeshaasi, dadkuna hadaladiisaasi waa ay ku qancaan. Deetana waxaa loo bixiyey magacan digtoorka. Ninkan Waa shakhsiyad siyaasadeed oo aada u weyn, isaguna siyaasi weyn weeyaan, waana shakhsiyaadka tartanka kula jira ninkan kale ee siyaasiga, ninkan kale ee la rabay in la khaarijiyo ee gaadhiga bambada loogu xidhay. Siyaasigan kale ee la qarxinayay ee magaciisa la yidhaahdo Abu Khaalid, marka Abu Khaalid baa ninkaa la yidhaahdaa ee loogu talagalay in gaadhiga qaraxa loogu xidho. Siyaasigaasi dadku aad bay u necbaayeen, xataa haddii uu qaraxa ku dhiman lahaa cid waqtigaasi ka cadhoon lahayd qaraxa ama ka murugoon lahayd ma ay jirin, sababtoo ah markasta waxay yidhahdaan shacabku dowladuu la garab yahay, ninkani dowladuu u jiraa oo mansab iyo magac iyo wuxuu raadinayaa inuu qabsado meeshaasi. Laakiin kan kale waxa ay ku taageeri jireen dowladdu kasoo horjeeday, waxay rabaan ayaa uu iskaga dhigayay inuu la rabo, isaguna shacabkaasuu dhexgalayay. Waxa uu ahaa nin sidaasi u dhaqma. Wuxuu yidhi labadan shakhsiyadood dhinaca siyaasadda waa tob, labadooduba si fiican ayaa ay dhinaca siyaasadda u yaqaanaan oo ay aqoon ugu leeyihiin. Ninkan Abu Khaalid ay dadku necab yihiin waa nin aan ku mashquulin buuqa iyo qaylada, waa nin hawshiisa wata. Laakiin kan kale waa nin shacabka aada usoo dhexgala. Wuxuu yidhi waxaan u dhaqaaqay xagga iyo gurigiisa. Wuxuu yidhi gurigiisa banaankiisa markaan istaagay waxaan arkay guriga uu ku jiraa inuu yahay guri aada u qurux badan. Horta labadan shakhsiyadoodba lacag waa ay haystaan oo mashaariicdan iyo howlahan ay ku jiraan lacag bay ka faa'iidaan. Guriga odaygan Abu Khaalid waa guri iska normala, laakiin gurigan kale markaad hor istaagto waa aad yaabaysaa, waa guri qasriya. Waxaan isweydiiyey lacagta halkuu ka keenaa ninkan. Wuxuu yidhi haddaba dabagal iyo baadhitaano ayaan sameeyey. Nimankan muuqaaladii ay duubeen ay siyaasadooda iyo waxyaabaha kaga hadlayeen ayaa aan dib u fiirsaday. Wuxuu waxaan ogaaday ninkan la yidhaha Abu Khaalid inaanu ahayn munaafiq ee uu si toosa u hadlayo, laakiin ninkan kale hadaladiisa iyo sida uu wax u sharaxayo waxaan ka dareemay inuu yahay munaafiq, hadaf kalena uu ka leeyahay shacabkan ama hadaf dheer uu ninkani leeyahay. Sidii munaafaqada ayaa u dhaqmaya, shacabkiibuu dhulka isku dhigaya, mudaharaadyadiibuu kala qayb galaya, hadaladiisiibaan dib u baadhay, hadaladiisiibaan u fiirsaday. Ninkani waa nin shacabka adeegsanaya. Wuxuu yihi waxaanu soo qabanay oonu u yeedhnay ama waaxda dembi baadhista ugu yeedhnay ninkii la odhanayay Abu Khaalid ama siyaasigaasi. Deetana wuxuu yihi waxaa hor fadhiistay ninkii madaxda ii ahaa. Wuxuu ku yidhi bal ii waran. Markaasuu yihi waan fiicanahay alxamdulilah, maxaa jira maanta, maxaad ii soo kaxayseen, maxaad se goobtan ii keenteen? Wuxuu ku yidhi ma ogtahay in la rabay in lagu khaarijiyo? Markaasuu yihi may, yaa i khaarijinayay? Mansuur ma ogtahay meesha uu ku dambeeyey? Wuxuu yihi waxaan maqlay inuu shaqada ka tegay, laakiin ma garanayo meeluu joogo. In isaga laguu soo adeegsaday oo uu rabay inuu ku dilo ma ogtahay? Wuxuu yihi may, maan ogeyn, laakiin lama yaabayo, waayo hadafkoogu waa inay aniga i khaarijiyaan. Markaasaa uu ku yidhi wa-ayo cidda rabta in ay ku khaarijiso? Markaa uu uga sheekeeyey sheekadii ninkan ciidanku. Deetana wuxuu yidhi way iska caddahay, aniga ninka raba inuu ikhaarijiyaay waa ninkan la yidhaahdo dictoorka. Dictoorkana waad iska ogtihiin inuu yahay nin masa. Ninkaasi waxa uu u socdaa oo uu leeyahay hadaf kale. Deetana wuxuu ku yidhi hadafkaa kaluu leeyahay muxuu yahay? Ninkan meelo kale ayaa laga maamulaa, waa nin wadankiisa iibsaday, wadanka waxa uu la rabaa inuu ku sameeyo inqilaab, dad baa ka dambeeya, aniguna waxaa noqday laf dhuunta u gashay nimankan. Markaasuu yidhi sidee baad laf dhuunta u gashay ku noqotay? Wuxuu waxay rabeen inaan la qasto oon howlahooga kula soo biiro, laakiin anigu waa aan ka diiday sirtooda iyo waxyaabahaasoo dhan maadaamaan hayana waxay go'aansadeen inay ikhaarajiyaan. Waanan ogahay in ay cidda iigu dhow midida iigu dhiibayaan ama ay ii adeegsanayaan. Waan la yaabay in ay rabeen in ay qaraxaasi igu dilaan, laakiin lama yaabin in ay Mansuur iisoo adeegsadaan. Nimankan waa niman hadaf dheer leh. Haddii iminka shacabka aad wareysato ood weydiiso waa ayo siyaasiga ugu khatarsan, waxay odhanayaan waa dictoorka, waayo ninkani waa mas, waa mas suntiisa u qaybinaya bulshada iyagoo aan dareensanayn. Waxaan ku yidhi yaa ka dambeeya, cidda ka dambeysa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi may, ma garanayo, laakiin waa iska soo bixi doontaa, goordhowna way soo bixi doontaa, goordhow waa ay soo bixi doontaa. Deetana waxaan ku nidhi sidee xilmay soo baxaysaa markaa? Wuxuu yidhi marka ay shacabku dowladda ku kacaan ayaa uu qofka ka dambeeya ee ninkan maalgelinaya uu iska soo bixi doonaa. Ha sax. Waxaanu ku nidhi waayahay, waad mahadsan tahay, adu waxaa tahay nin aada noo caawiyey, wixii aad xog haysayna waad noo sheegtay, halkan kuguma daynayno, waad iska hoyan kartaa, afkeenu waa isku ammaan, goobtaasi wixii lagaga dhex hadlay meelahaas lagama maqli karo. Wuxuu ihi waayahay, igu kalsoonaada.
Wuxuu ihi haddaba waxaa la gaadhay waqtigii aanu keeni lahayn waaxda dembi baadhista ninkii doctoorka ahaa. Ninkan doctoorku waa nin isla weyn oo kibir hawada isla taagan oo aad yaabaso sida uu u dhaqmayo, waxaad kalsoonida naftiisa ku jirta waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi anigu markii aan miiska soo fadhiistay wejigaygu waa uu ii xidhnaa, laakiin ninka madaxda ii ah ayaa hor fadhiistay. Wuxuu ku yidhi bal ii waran. Wuxuu yidhi waan fiicanahay alxamdulilah. Miisku gacmaha saa usoo duldhigtay, farihiisuu yara dhaqdhaqaajinaya, dee kalsoonida ku jirta waa aad yaabaysaa. Deetana wuxuu ku yidhi i dhageyso, aad baan kuugu sii laandaynay oo in badan ayaanu saa kuu fiirinaynay, adiguna waxaad ahayd mid arrimahaaga iska sii dhex mushaaxaya. Markaasuu yidhi maxaad ka wadaa? Ma og tahay inankaagu in uu wiil yar ula soo baxay hub? Markaasuu yidhi hub maxaya? Wuxuu waad iska garanaysaa wiilkaaga yar in uu maalin maalmaha ka mida moolka gabadh iyo wiil la dhashay oo isla socda inuu gabadhii jeclaystay, inuu foodeeyo oo uu eeg eego, kadibna uu walaalkeed la dagaalamay inankaaga. Inankaagu intuu dib usoo laabtay inuu soo qaatay hub, kadibna in inankaaga la xidhay, hal maalin inuu kelihaata ku jiray xabsiga, subaxii dambena la sii daayay. Ma og tahay in wadankan aad ku nooshihiin uu sharci iyo xeer leeyahay? Ninkaa halka maalin ee kelihaata xidhnaa, maalinkii labaadna la sii daayay, dembiga uu geystay waxa weeyaan marka koowaad inuu gabadh dhibaateeyey oo meel bobliga rabay inuu gabadhaasi si qaldan ula hadlo. Talabaad inuu hub ku soo qaatay meel moola oo dad shacabi ay ka buuxaan. Ta saddexaad inuu xukunkii loogu talagalay ama qofkaa waajibkii la marin lahaa in aanan la marinin, hal maalin keliyaata u xidhnaa, maalinkii labaadna la sii daayay. Wadankan ma in aad idinku leedihiin baad moodeysaan, ama dowladdan in aad idinku iska leedihiin baad moodeysaan? Deetana ninkii wuxuu yidhi ma wax caddaynaad ku haysaa inuu inankaygu hub usoo qaatay goobtaasi shacabka ay joogaan? Markaasuu intuu saa u eegay ninkii dembi baadhihii ku yidhi may, wax caddayna kuma hayo, laakiin niyadaada u sheeg inaan inankaagaa gacanta kusoo dhigi doono. Sidoo kalena ninkii eyga ahaa ee ciidanka ku jiray ee lacagta qaatay ee sababay inankaagaasi inuu banaanka joogo, isaga laftarkiisa inuu isaguna xabsigaa gali doono oo waajibkiisa la marin doono. Markaasuu yidhi iminka ma waxaad igu yeedheen in aad igala hadashaan arrinta inankayga? Inankaygu maba joogo oo iminka dalka dibaddiisa ayaa uu ku maqan yahay, laakiin ninkii ciidanka ahaa in lacagta siiyey waa uu joogaa haddii aad xidhanayso. Wuxuu markuu hadalka halkaa marinayo anigu cadho waan isxajin kari waay. Deetana waxaan ku yidhi mudane ii ogolow inaan hadlo. Deetana wuxuu igu yidhi waayahay. Wuxuu waan usoo jeestay, i dhageyso, sheekada inankaaga kuugumanu yeedhin, sheeko kale ayaanu kuugu yeedhnay. Markaa ninkani nafis buu dareemayba markii sheekada inankiisa aanu u bilownay, laakiin waxaanu rabnay in aan sheekada kusoo furfurno si aan si toosa ninkan ula galno hawshan. Waxaan ku yidhi dhegeyso, inankaaga waa laga soo gudbay, sheekadu adiga ayaa ku haysataa, adigay kugu socotaa arrintani. Maxaa sababay in aad dil u qorshayso ninka kale ee siyaasiga ee Abu Khaalid? Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu qoslo. Ma aniga, ma anigii Abu Khaalid? Abu Khaalid maxaan ku falayaa? Qosol buuba kaga kacay. Intaan xanaaqin sare istaagay waan miiska dhirbaaxay. Markaasaan ku yidhi dhegeyso waryaa, Abu Khaalid oo keliya hata laguguma haysto, qurunka, howlaha istabamarinta iyo munaafaqada aada wado ayaan meeshan kuugu yeedhnay. Wax kaste waa ay kugu caddaadeen in aad tahay nin dalkiisa gatay, inaad tahay nin la xidhiidhay surdoonka dowlad kale, nin raba inuu inqilaab dowladdan ku sameeyo, nin lacagta uu qaadanaya ay kala qiimo badatay wadankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa, nin dowladiisa u raba inuu burburiyo oo uu dhulka dhigo, laba shilinna intuu bartaa ka qaato bartaa ka baxo. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaanad goobtan ka baxayn ilaa lagu geeyo halkii lagugu daldali lahaa ama goobtii lagugu daldali lahaa ee nafta lagugu dhaafin lahaa. Midda kale, nin aada doqon u ah ayaa tahay. Annagu marka koowaad qofka markaanu helno inuu yahay qof dariiq qaldan u socda, waanu usii laandaynaa si aanu u aragno halka uu ku dambeynayo. Waxoogaa dabagal baanu kugu haynay, waanu kuu fiirsanaynay waxaad samaynayso iyo waxaad qabanayso. Midaan kuu sheego, shacabka waxaad noqotay mid gacanta ku dhiga, waxaad noqotay mid shacbiyad badan yeesha, mid jacayl fara badan qalbiyadooda ku beera. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa In ay shacabku dalban doonaan in adiga hortooda lagugu daldalo. Sheekadu markay halkaa marayso, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, yidhaahdo, "Lawyer baan qabsanayaa, waad arkaysaan, waxaanaad igu eedeynaysaan waa been, ciddaan ahay ma taqaanaan." Markaasaan ku niri, "Si fiican baanu kuu garanaynaa inaad tahay nin ayiya oo la kiraystay oo lacag la siiyey oo lacag lagu siiyey siduu wadankiisa u burburin lahaa." Haddaba ninkii dembi baadhis fara badan oo lagu sameeyey, aakhirkii waa uu qirtay dhibaatooyinkii uu geystay iyo waxyaabuhu la maaganaa wadanka. Dowlad kale oo ajaaniba ayaana arintaasi ka dambeysay oo ninkan lacag siin jirtay. Qorshaha laga lahaana waxay ahayd in wadankayagaasi ama dowladayada la burburiyo. Kiiska gabadhii miskiinta ahayd ee Caasha waxa uu furfuray ama gurigaas faylkii laga soo helay waxa uu badbaadiyey dowladayadii, isagoo ka badbaadiyey gacan ajaaniba oo soo faragashatay iyo sidoo kale inqilaab ama afgambin lagu rabay in lagu sameeyo dowladayadaasi. Qisaday halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wuxuu ihi, magacaygu waa Corneel Cali. Maanta waxaa rabaa inaan in yar ka hadlo ama wax yar aan ka hadlo arinta ka socota baraha bulshada Soomaalida, aanan uga faa-iideysto channelkaygan in aan kusoo gudbiyo codkayga asxaabtayda igu xidhan ee qaaliga. Hal arin ayaan idinka digayaa, in aad iska ilaalisaan dembiyada lagu galayo baraha bulshada. Tusaale ahaan, qof baa wax laga soo bandhigay ama qof baa wax laga sheegay. Waxyaabaha calool xanuunka aan ka qaado waxaa kamid a in laga furto qolal qofkaasi, kadibna dad aan aqoonu lahayn, dad aan garanaynin, dad aan noloshooda arag qofkaasi meel uu joogo ay bilaabayaan in ay falanqeeyaan noloshiisa oo ay wax ka sheegaan. Kamaba cabsado inay qofkaa wax ka sheegaan, laakiin waxaan ka cabsadaa maalinka aakhiro waxay Ilaahay lasoo hor istaagi lahaayeen. Maalintaa miyayna ogeyn commentiga ay meel ku qoraan ee caya ama dhibaataa ama xumaana in liiska loogu darayo oo maalinka qiyaamo la weydiinayo? Ma ogtahay inaad hadallada cadaab ku mutaysan karto? Ma ogtahay hadallada inaad cadhada Ilaahay ku mutaysan karto? Ilaahay hanaga haya cadhadiise. Ma ogtahay qofkaa wixii aad ka sheegtay in adiga uu kugu dhici karo? Ma ogtahay in wixii aad qofkaasi ku tusaalaysay in uu walaalkaa ku dhici karo? Ma ogtahay in arsaaqdaada iyo maalka iyo wixii kuu soo socday ee wanaagsana xumaanta aad geysanayso, qof bini aadanood aflagaadaynayso, wuxuuna ahayn aad ka sheegayso, inuu Ilaahay kaaga joojin karo, kaagana xidhi karo? Markaa walaaladay, waxaan idinku dardaarayaa meelaha waxyaabaha la wareejiyo ama xumaanta dadka laga sheego inaydaan gacan ku yeelan, inaydaan commenti xumaana qorin, inaydaan guruubyo soo qabsanin oonad goobaha ka dhex hadlin, wax aakhiro lagu weydiin doonona aydaan meeshaasi ka sheegin. Ilaahay kuwa caqliga ka korana haynaga dhigo. Soomaali meel xun ayay u socotaa. Waxyaabaha baraha bulshada ka socda markaad aragto waa aad naxaysaa, wallaahi waad yaabaysaa. Ilaahay kuwa hankooga intan uu ka sarreeya haynaga dhigo, kuwa horumar iyo meel wanaagsan ku fikra Ilaahay naga dhigo. Heblaa wax laga sheegay, heblaa ayaa lasoo qarxiyey, sheekadeeniiba halkaas ayaa kusoo gabagabowday. Nolol kale iyo hami kale lamaba lahaba. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ha dhaafo. Ilaahay xumaanaha iyo balaayada socdana hayna hareer mariyo, intii ay ku dhacdayna Ilaahay how booga dhayo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe inoo saarta haddaad nagu cusub tahay. Haddaad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, asxaabtaada ciddii jecel inay qisooyinka dhageysato la wadaag, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.